Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dad badan oo dhowaan soo degsaday Telegram. Appkan barta bulshada ayaa sheegaya in 500 oo milyan ay adduunka oo dhan isticmaalaan. Isticmaalayaasha bartan ayaa kor u kacay 25 milyan wax ka yar hal usbuuc sanadkii 2021-dii, markii kooxda ay xifaaltamaan ee WhatsApp ay keentay shuruudo cusub oo muran dhaliyey. Telegram ayaa aad caan ooga ah Ruushka iyo wadamada dariska la ah, wuxuuna si caalami ah uga kordhayaa meelaha sida Indiya, Indonesiya iyo Brazil. Dadka intooda badan waxay u isticmaalaan si iska caadi ah, way ku sheekaystaan oo keliya, laakiin waxaa jira wax intaas ka badan. Telegram waxa ay leedahay wada sheekaysi kooxeed oo ilaa 200,000 oo xubnood ay hal qol geli karaan, halkaasoo isticmaalayaasha iyo horjoogayaasha ay ahaan karaan qarsoodi. Waxaa jira kanaalo uu horjooguhu, waa adminka groupka, uu wax soo gelin karo. Waa macluumaad loo gudbinaya dad taabacsan ee aan tiradooda xadidnayn. Dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadda ee Iiraan ilaa Belaruus waxaa laga wada Telegram, sababtuna waa sifooyinkaas. Ballanqaadka Telegram ee lagu ilaalinaya sirta isticmaalayaasha waxay ka timid aasaasaheeda Ruushka ah, Pavel Durov. Wuxuu sameeyey nooc ka mid ah Facebooka Ruushka oo la yiraahdo VKontakte, laakiin xiriirka ayuu u jaray shirkadda kadib markii ay isku dhaceen maamulka, wuxuuna ka tegay Ruushka. Sababta ay dadka bartan u soo jiidatay ayaa ah in sirtooda bannaanka tegin, laakiin run ahaantii bartan waxay isticmaashaa siyaasadda sirta xadida ee end to end encryption, oo ah in labada qof ee wada hadlaya fariimahooda aysan cid kale arkin. End to end encryptionka ayay khubarada amniga internetka u arkaan heerka ugu sarreeya xafidista sirta. Tanina waa waxaa ka khaldan baraha kale ee fariimaha laisku dhaafsado sida WhatsApp iyo Signal. Laakiin ballanqaadka qarsoodiga ee Telegramka waxaa ka faa'iidaystay ururo tacadiye geysta iyo kuwa xagjirka ah. Dhaleecayn kadib, Telegramka waxay kala shaqaysay Europol inay hoos u dhigto xisaabaadka la xiriira kooxda Dowladda Islaamka. Hase yeeshee, qaar badan oo ka mid ah kooxahaas oo laga baabi'iyey goobo si adag loo ilaaliyo ayaa weli ku firfircoon Telegram. Baaritaan ay samaysay BBC-da ayaa daha ka qaaday kanaalo badan oo tobanaan kun oo qof ay raacsan yihiin oo soo dhigaan sawirada dumar iyaga oo aan raalli ka ahayn. Guud ahaan, in la xakameeyo waxa lasoo dhigo ayaa u muuqata mid xadidan, laakiin Telegram ayaa sheegaysa in kooxdooda xakamaysa waxa lasoo dhigay ay nidaamiyaan barta oo ay ka saaraan qoraalada ku xadgudba shuruudaha, sida waxyaalaha dhiirigelinayo rabshadaha. Inkastoo ay guuleysteen, Telegram berigii hore wax lacag ah kama samayn jirin gedista xogta dadka ama iibinta xayeysiiska, laakiin taasi way isbedeshay oo xayeysiisyadu waxay bilaabeen inay kasoo muuqdaan kanaalada dadweynaha. Markaa dakhliga cusub ma keeni doonaa dhexdhexaadinta waxa barta lasoo dhigo, mana keeni doonaa xeerar badan? Inkastoo lagu baaqay in Telegram uu sidaas sameeyo, balse weli ma cadda.